Teero nin baa Laascaanood u dirsaday walaa. Ilka kii dhigay wergotoy. Teero nin baa Laascaanood u dirsaday walaalo. Magaalada Nairobi hudheel buu ku jiray, qof kastoo garanaya uu garanaya. Ciddadii Jaamac Gaabuush baa qabay, Jaamacna Nairobi iyo Xamar buu ka shaqaynayay. Premium baa kii hay'adaha iyo sheerka Ciro. Maalintaa Laascaanood barnaamijka laga soo duubayey, xisbiga Waddani baa fangarayey. Oo wallaahi wallaan idinku dhaaranay. Maalintii cariisada la daawanayay, inantan yar waxaa la yidhaahdaa Filsan, 3 jir bay ku dhimatay, way gooday, waa la dilay, masaajida la duqeeyey, gurya jingad laga gooyey. Babi qola miidyahay babisaa. Caadi ma maqlaysaa? Fahiimana dhexda xidha buu yidhi, ka kaca oo dhexda xidho. Cabdirasaaq sidaan maanta telefoonadii oo dhan idiin wada tusayay, kii Cabdirasaaq, kii Fahiima, giddi tiimka iyagii oo dhan badee. Shalay u dambaysana dee Fahiime Bakaylun bay la shaqaynaysa. Waa one team handanaaj wey, waa xabadii hore un weeye, laba ma jirto, there is no labo, saddex, dhawel, wabar, Fahiima, G+1, G+2, G36, G G1, China, Jabuuti, Andy, I don't know. Wuxuuba hal qadiyada guudun bay ahayd oo kursigaa lagu toonayay. Kiina waa la fadhiya, dadka xaqa ku lahaana way soo dooranayaan. Iyadoo qodobkii halkaa taallo ayaa Fahime la yidhi dhexda xidho, ka kac oo Dhulbahanta kaci, igu hallee bay tiri. Fahimaa Golis loo sii daayay habeenkaa. Inantan Maraykanka joogta ayaa shubtay $25,000 oo akoonka Maraykanka noo qaybta Maraykanka lacagta laga ururiyo noo qaabilsanayd. Fahimiyaa lagu shuba $25,000. Ma laydinku lahaa ina Jabuutaawaa dadka kiciyo, qaad siiyo, bilaashoo siiyey? No, 25,000 habeenku sagaalka Muuse dilayay, mudaharaadkii magaalada laga abaabulayay, $25,000 ayaa magaalada Minnesota laga diray ee dalka Maraykanka oo ay direen beeshayda iyo taageerayaashayada oo tiim Fahime gacanta ay ku qabteen. Tiim ina Cambaashana waa la saarayay oo qoladan taageersanaa. Hadda qodobka caadi u dhegeysta. Tiim ina Cambaashana waa la saarayay oo qoladan taageersanaa. Su-aalka caadi uma dhegeysanaysaa? Muuse Cadde Gude amar buu Cira ku bixiyey in warqad uu qoro oo yidhahda Isaaq dagaalka kulama jiro. Guddina Cira wuu aasaastay la yidhaahdo madax bannaani iyo xisaabta qaranka oo Cira maalgeliyey oo yidhi Muuse u taga, magaalada ka baxa. Saalkaana qodobkuma aragtaan. Fahiimana waa la maalgeliyey, buurtii Gacan Libaaxna dhinac baa laga maalgeliyey oo xariirkan maanta idinla hadlaya iyo Cabdilaahi Colijoog ayaa mastermind u ahaa. Iyagana shaashadda inoo qaraaca, culays buu ina saaraya oo warka xasaasiga la diidaya. Qaraaca idinkaale 29 buu taagay, 100 gaadhsiiya saana warku idinku kala go'in. Marka network weyn bay ahayd oo kursiga lagu raadinayay. Maalin baan Cabdiraxmaan weydiiyo, waxaan idhi niyow, waxaan armayna la wada go'daa Wabar leh ee Canada leh ee Ugaaska Guud leh ee Laascaanood leh ee Gooja Cadde leh ee Gacan Libaax leh ee Hargeysa iyo Mudaharaad iyo Siidhi leh. 2000 oo wiil buu Cigaal kursiga ku fuulay buu yidhi nacasyow. Okay baan we wuu ii daaray number qabyaalada kulul buu ii daaray saan. Okay, halkaa markay marayso ayaa Muuse Biixi tiimkii loo diray. Waxaan iyaad u diraysaa? Wuxuu yidhi Cabdilqaadir Jirdiyo koox. Qoladana waxaynu leenahay dagaalka wada, isagana waxaynu leenahay soo bax. Markuu soo baxayana dhabarkaa lagaga dhufto. Ma kugu celiya? Yaanu ilduuf hadalka kugu dhaafinay.
Tiim ergaa baan u diraynaa. Horta Muuse u tago, ergama laguu soo diray dheh. Tiim ergaa ayaan Muuse u diraynaa oo daacada oo la leeyahay ninkan waalan dalka ka qabta oo u tago oo waxaad tirahdaan garaadada dhegayso, dib u soo baxa. Boqor Cusmaan Abuur Madow, Cadde Gude, Xirsi, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif iyo Garaad Jaamaca Jaamac Siyaad, intaasna telefoon bay ku wada shaqaynayaan. One single telephone, WhatsApp baa lagu wada jiraa, caadi oo la sheekaysanaya. Ka halkaa fadhiya markaa la doonaya in aakhiro loo diro. Ninka qudhaata isaa qirtay ee laandheeraha waa Cadde Gude, waa ninka la yidhaha Buur Madow oo yidhi annagu annagaaba jebino qaybtaa ka ahay, laakiin nin kaloo laandheera maan arag. Waxa kale way dhuudhuumanaya. Ninkaas waa laandheera, warkiisa uu qirta, intuu ku lahaa uu sheegay. Aakhiriya adduunkaba dee cafiyunbaa waajib ku ahayde, laakiin intuu ku lahaa ninkaas uu sheegtay, mabuu qarin. Marka isaga halkaa inaga dhig. Cadde Gudana maxaa la faray? In beel ahaan si loo mooraal jabiyey Isaaqoo ciidamada halkaa fadhiya ee Garxajis leh, ee Habar Jeclo leh, ee cid walba leh, la yidhaahdo beeshii shanta gobol degaysay kuma jirto dagaalka. Mooraal jab weyn weeye oo shaki lagu kala gelinayo ciidanka. At the same time na saraakiishii ciidankaa lagu darsado oo la maalgelinaya. Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq Khaliif, Cadde Gude, garaadka kale meesha fadhiya, Xersi, waxaan oo dhan waxay maalgelinayaan sidii Muuse Biixi loo fashilin lahaa. Maalgelin. Iyadoo taasi socoto ayaa tii Gacan Libaaxna laga gaadhsiiyey 23-kii Julaay 2023, 18-kii Julaay lagu dhawaaqay oo Muuse Biixi ku dhawaaqay in ururadu ay furan yihiin. Isla 22-kii Julaayna canjaladii lasoo duubay baa lagu qabtay. 23-kii Julaayna canjaladaa dibaddu baxday, Declaration of Gacan Libaax ayaa iyadana lagu dhawaaqay. Soo halkaasna qodobkuma aragtaa? Waxa weeye one Salal, Wabar, Ugaaska Guud, Gooja Cadde iyo Gacan Libaax. Aniguna waxaan qaabilsanaanayaa buu yidhi gudaha mudaharaadada gudaha iyo Hargeysa. Waa imse faranood marka? Wabar, Awdal State, ugaaskii guud waa xanaaqsay, waa la eriyey ugaaska, ugaaska, ugaaska. De waa ugaas lacag lagu daldalayo oon halkan akoonada ku shubayna Maraykan, isagoo Addisaba jooga, meelo kale jooga, aanu dee lacagtii ku shubayna ayaa halkan laga leeyahay ugaas baa la dulmiyey. Waa ugaas xisbiga Wadaniya iyo Wabar oo Awdal State idinkoo u taqaanaan oo xisbiga Wadaniya iyo Beylo Xamar jooga xisbiga Wadaniya. Bal idinku isqabadsiiya. Beyle dadkii ololaha la galay buu ahaa. Markaasaa la yidhi Saylici u tag, Muuse ha kuu geeyo. In Muuse Biixi Beyle cafiyo, warqadda cafiska u soo daayo, Cabdiraxmaan baa dhisaan gareeyey oo Gadabursiga u maray. Somaliland la wada leeyahay baa halkan lagaga shidayaa Muuse iyo inaan cid haynin. Markuu Muuse cafiyena, si aan Soomaali weyn loo horin, dowladda cusubi timaado, waa inuu Beyle mastermind waa dadkan cashuuraha iyo iminka waxaan la taliyaa ka ah meesha jooga. Markaa wuxuba andhinaaju bay ahayd, siyaasadda ciruun bay ahayd waxaan oo dhan. Oo dee ninkaa ku adkaaday oo markaa si weyn oo ballaaran ayaa loogu fikiray. Aad buu ugu adkaaday runtii, uu nagu wada adkaaba dhammaantay. Halkaa markii ay marayso ayaa waxaa dhacday in Fahime la yidhi buunbuuni ka kac. Fahimaa dhexda xidhatay. Conference baanu ku jirnaa, nambarkii saakaan idiin yeedhinayay baanu teleconference kaga wada jirnaa. Waxaa ku jira aniga, Teero, Fahime, Ciro, Jaamac Gaabuush, Cadde Gude, tiim dhan baanu nahay oo de gruuba. Marka warka waa lays wada siinaya. Warka mar baa lays wada bixinaya, waxaana la fangaraynayaa madax dhaqameed iyo dad hadla oo yidhaahda magaalada ma hooyadiin baale, ma aabihiin baale, ka kalaale, madaxweyne wax maqlima iyo ka soo bax, garaadada dhegayso. Tiimkii Xamar joogay waxa la yidhi soo design gareeya Oo Gorgor iyo Harimacad garaadada soo raaciya oo si ayo ciidamadii Turkiga iyo Turki Tom ku tababartay ee Dhulbahante iyo garaadada iyo madax dhaqameedka soo raaciya, halka Muuse Biixina talo laga siinaya madax dhaqameedku shirkaa ku qabsadaana u daa oo soo daa guddida loogu dirayo ergada. Hadda qodobka caad u dhegeyso. Markay sagaalkii ciyaala kaceen ee inantina fadhiday ayay baashu yar fadhiisatay. Garaadadii baa lasoo fasaxay. Gaari kasta waxa saaran qori diirad leh iyo hubkii iyo farsamadii. Lama odhanayo Muuse Biixi qoryo diirad laa saaran oo Cabdirasaaq Khaliif iyo Cirri iyo Caddaguda ma odhanaya iyo tiimka Xamar joogo andinaajuuxi baa la wada shaqaynaya. Waayo qof kasta wiil tababaran oo Hadhimacad iyo Gorgora oo special force oo 5 sano elitaria ayaa ilaaliyo u ah madax dhaqameedkii soo gelayay. Qoryaha casriga ahaana Land Cruiserkay saarayeen. Magaaladii baa lagu soo fasaxay garaadadii under special force weeye, waa elitaria, waa habeenkaana lacag baa la tira. Maalintay Fahiima weeraraysay Caddaguda wuu ogaa, Cirrina wuu ogaa, Xersigaabna wuu ogaa. Qob dam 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 teero bartaa fadhiyana barnaamij baa loo diray. Saddexdaa dhalinyaro waxaa gacanta ku hayay Jaamac Gaabuush oo Nairobi, Cabdisaaq Germany iyo Bakayle teeray ka hoos shaqeeyaan. Iyaga waxaa gacanta ku hayay ninka la yidhaa Jaamac Gaabuush. Team Nairobi baa la yidhaa iyaga. Dhaqaalaha laynkaasi u marayay. Soomaanta maad fahmin. Mashruucu markuu soo dhamaaday maanta Bakayle Fahiime oo tire Bakaylo walaalo dee waxaan kusoo biiray aragtidii Somaliland. Walaal, Somaliland waad ahayd markii horena, waad ahayd iminkana waad ahayd. Mashruuc baa soo dhamaaday dhatee xataana. Liibaan mise qof kalea dhegaysanaya warkan? Fahima, look at my eyes, indhahayga eeg. Ma Liibaan baa mise qof kale qofka dhegaysanaya waxa? I think Isaaqa kale dhegaysanaya, Soomaalida kale, not me, aniga maaha. Waaya, waan iska hubinaya inta balendhaa kala qaad baan isri inantu kuma garanayso, inamaduna kuma garanayaan. Halkaa markay marayso ayaa ciidamadii lasoo geliyey, odayaashii lasoo fasaxay, Muuse xabaddii joojiyey, waarduleedka magaalada dega buu yidhi, taladii buu qaatay. Maalintii dambe halkii la isor fadhiyey waxba la qaban waayey. Gacan Libaaxna waa tii bartan ka aasaasnayd. Lacag baa la isku daraa. Saraakiishii Gadabuursi iyo saraakiishii Habar Yoonis lacag loo qaybiyey. Hartino xoogay buu bixiyey, lacag ilaa 2 milyan gaadhaysa. Xaggan kalena waxaa laga bixiyey lacag gaadhaysa 600,000 oo dollarka Maraykanka.
Fanaaniintiina waa la diyaariyey. Saxanow 80 mayl dib soo baxbaa, Soolbaarey xaggeed geysay. Hadda ninka laxankii muusigaba qaraacaya Soolbare halku geysaa garanaya from Hadraawi to the last minute. Saxanow 80 mayl dib soo baxbaa, Soolbare xaggeed, saxanow sideed geesaananan. Seek and hide ma maqasheen ciyaarta dhuumaalaysiga? Saxanow sideed soo baxbaa waa heestii ugu qosolka badnayd. That's the most entertaining life in my life. Isagoo qaldane uu soo qalay ciidankii iyo qarankii iyo dowladdii iyo Laascaanoodba inuu saxano weydiiyo waa sidee? Siduu waa sidee? Dee waa sidaad ka yeeshay adigu, Cabdiraxmaan. Cid tidhahdun baa la waayay. Anna maalinta waan sixranaayo, way seegta. Waa sidaad wax tiri unbaa yahaydun inaan idhaahdo. Wuxuu yidhi tala waa marad garan weydiiye, marad gaari weydo. Maalinta waxay ahayd inaan dee Cabdiraxmaan oo siduu waa sidaad tiri uun, waa sidaad wax tidhi, waa sidaad wax yeeshay uuna si kale meeyadaa jirtaa. Sidu waa sidaad wax tidhi uun. Yacni that was the most, markaan imika dib u xasuusto, waa ficilkii ugu weynaa ee shaydaaniga ahaa ee qof aadamii ku kaco. Intaan caagadaa biyaa cabo inaan hada caagadiyaa dhameeyey. That's the most shaitanic, yacni camal aadame maaha. In my mind, maskaxdayda imika markaan dib u eego, waxaan galaa bows, yani waxoogay baan hadalka joojiyo, waan la yaabaa. Yani I cannot comprehend. Ilaa from Hadraawi ilaa ciidankiina Cambaashe, ilaa warqaddii Cadde Guda dagaalka kuma jirno, ilaa Salal iyo ciidankii badda, ilaa Suldaan Wabar, ilaa ugaaska guud, ilaa Gacan Libaax Cabdillahi Culijoog iyo Xariirdha Kabuur. I don't understand how could you blame weliba how geniosity intaad adigu design garayso inaad cid kale eedda siiso. I think waxay ahayd that was the most professional job aanu qabanno. Waxay ahayd the most professional job soo afjarta 30 sano kursigaanu deydeynay inaanu helno, weliba haddana aanu Isaaq hortiisa ka iibino. Wabar baanu soo xarayno, Fahimaanu soo xarayno, dad kaleanu soo xarayno, asxaabtaydaanu soo xaraynayno. Yaanu soo xaraynaynaa? De maba soo xaraynayno. Waa dadkaanu u diidnay inay dagaal galaan, waa dadkaanu nidhi Laascaanood mahooyadaabaa leh, waa dadkaanu nidhi mataanaanu nag, waa dadkaanu nidhi adoo Hadraawi dilay seed sagaal kale u dishaa ayaanu leenahay. Waanu soo xaraynay haddana oo annaga bayse soo xaraynaynaa. Teeraa la soo xareeyey, Jermanaa la soo xareeyey, Weber baa la soo xareeyey, Fahiimaa la soo xareeyey. Intuba xeraday ku jireen. Yaa bannaan laga soo hela? Haddii cid lasoo xaraynay ima Saalax iyo Mahdi iyo inamada Xamri naga jooga lasoo xarayo. Intana way xaraysnaayeenoo xerad iyo xandaabkay ku jireen. Oo saddex xisbi qaranunbu dadku ahaayo ina Cambaashiyo Faratoonna idinkaa haystay, Fahiime iyo Wabar iyo intana anagaa haysanay. Yaa la soo xareeyey? Yaa la soo xareeyey? Teera wadani buu ahaa, Cabdirasaaq wadani buu ahaa, Fahiime wadani bay ahayd oo caan bay ahayd oo inantiisa ahayd oo wataa garanaysaan. Hadraawiga dhintay wadani buu ahaa. Waxaanu aakhiro u xarayno iyo wax shaqadoodii soo qabtaa iyo wax gadaal soo qabtaa. I don't know, yani xisbigii iyo guddoomiyihii hogaaminayay inuu shaqada intaa laga professionalka intuu sameeyo. I think taas is horta taa anigu stupidity kuma sheegayo. That's geniusity, the way he designed it. Yani ma caqli xuma, wayna shaqaysa. At the same time intuu dalka maamulayana wuxuu Wabar baan soo xaray. Wabar Nairobi noogu yimi, Garaad Jaamac hodheelku ku jiray. Aniga iyo waxa booqan jirnay iyo Jaamac Gaabush.
Oo Jaamac baa anigay kaxeeyey hudheelku Garaajac joogo, special si gaara loo ilaalinayo. Wabarna Nairobi iyo Addis Ababa nala joogi jiray. So I don't understand dadka cusub aynu soo hellaynu soo xaraynayno. Markaa si lacagta iyo gawaadhi loogu iibiyo, guryo loogu iibiyo, tacabkoodii wax loogu celiyo, waa in idinka laydinku idhahdo waa lasoo dhaweynaya Somaliland. Laakiin dadkani waa dadkii tacabka gashaday oo mataanihii wada shaqeeyey tacabka gashaday. Aniga laftigayguna mataanaan ka mid ahaa, weliba qaybta miidiyaha iyo qaadhaan ururinta qurba joogtaan qaabilsan. Shaqadaydu mataanu intaasay ahayd bariga galbeed. Shaqada iyadu mataanaha intaasay ahayd. Marka laba tiim baa inasan aha oo shaqadan siday u socota aan fahamsanayn. Labada tiim waxa weeye tiim waa shacabkii Laascaanood iyo Hartigii iyo garaadka guud ee gala dagaalka oo isagu hor cararay kaarbadkii ama jaaniskiisii ka dhex raadiyey, yacni ku dul socday kaarbadkii Cabdiraxmaan Gogley. Malaade isaguna siisa kalu isaga cadhaysnaayo isaaqani waxna maamulaya. Adigu somehow aragtidaa isagu ay ka dhex guuxayso, laakiin shaqo kumuu lahayn ikhtiraacan Isaaq inuu Lascaanood isku haysto ama la doonayo in laysku fashiliyo, awoodda lagu saaro. Isaaqa Lascaanood isku haysta laba qorshe laga raadinayey: in Habar Awal iyo Habar Jeclo lakala mashquuliyo. Haddii Dhulbahanta guulaysto, Habar Jeclo way ka mashquulaysaa Garxajis, marka guusha in Dhulbahanta la siiyo. Laba, in dowladda inay fashilanto la tilmaamo oo hadday gacanta Lascaanood ka baxdo, dee markiiba jaaniska lama gafin. Saxano 80 mayl ma dib u baxbaa, 90 mayl Soolbaarey xaggeed geysay? Yani jaaniska lama gafin. So yani waa jaanis dee la sugayo, la ikhtiraco, la design gareeyey, heesihiisi iyo laxankiisi iyo muusigiisiina dee lasoo diyaariyey. Marka taana lama gafin, it was design, yani lama gafin dee in jaaniska la tuuro. Beelweynta Habar Jeclana oo Muuse u dagaalamaysay oo Muuse ka qaban weyday qoladii Garxajis, iyadana in lagu baraq jabiyo. Marka Habar Awal waa in loo soo kaxeeyo Suldaan Wabar iyo galbeedka oo lagu quuqiyo iyaga, halkaa dee awood looga dhiso oo hubka lasoo geliyo Ciise iyo Gadabuursi. Habar Jeclana waa in koonaha laga soo babiyo, dhexdana waa in Gacan Libaax laga aasaaso oo ciidankii badda Haylaabina iyo bariga iyo MOU-ga iyo didmadiisii iyo waxyaalkaa laga waday lamay qarxino, Ilaahay baan qarxinuune. Markuu Cabdiraxmaan yimay ku qarxda. Dhexdana aan unukaa lahayn oo waxaa hogaaminaya Xariidha Kabuur iyo Cabdillahi Coli Joogo oo adeeruyi. Xaggaana waxaa qaabilsanaa Cabdirasaaq Khaliif, Teera, Jaamac Gaabuush, Cadde Gude, Fahimo Qunje, tiim dhan ayaa qaybtaa qaabilsanaa iyaguna Laascaanood. Laakiin weli alaan waxaan isweydiiyey ciddii Hadraawi loo diray, Wadani u diray. Fadhiya ma ku jiraa? No, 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 fadhiya kuma jirin. Marka laba qaybood baa inasan ahaa: Isaaq E iyo Harti E shaqo kumay lahayd. Isaaq B waxay dhisaan garaynayeen qaybtan, Dhulbahanta B iyaguna waxay soo dhisaan garaynayeen qabtaa. Marka Isaaquna laba E buu leeyahy, Dhulbahantuuna laba B buu leeyahy. A iyo B buu leeyahay, Isaaquna A iyo B buu leeyahay. Marka eedu waa Muuse, Bdu waa Ciro, eedu waa ilmo Cambaashe iyo wixii Kulmiye taageersanaya Faratoon iyo ee Muuse bartaa u fadhiya gacanta ugu adkeynayay magaalada in loo qabto. Bduna Cabdirasaaq Khaliif, Fahima Qunje iyo tiimka. Marka Gooja Cadde oo Laascaanood dusheeda oo ciidamada Laascaanood jooga Iyo ciidamada Buuhoodle iyo ciidamada Buurta Gacan Libaax, midhaha, rasaasta, hubka iyo lacagta iyo qarashaadka waa loo kala dirayay. Saan saakaba idin dhegaysiinayay. Hubka iyo alaabta inankaa Dhulbahantaa keenaya. Waxay ahayd silsilad isku xidhan. Madax dhaqameed ahaanna waxay ahayd silsilad isku xidhan. Oo yaa isku xidhay? Garaadka Jaamac Siyaad iyo Caddaguda isku xidhay. Garaadkan kalena waa la soo geliyey. Waxa la Isaaqa waan diidanay, waa Garxajis, waa lagu qasbay. Muu kala jeclayn isagu Isaaq, walaa Garxajis, walaa Cali, walaa kan kale. Laakiin yaa barasharka saaray? Garaadka Jaamac Siyaad baa saaray barasharka. Deetana in waa la soo geliyey in Garxajis dad wanaagsan in arrintaanay ku jirin, kursigoodana doonayeen, Gacanlibaaxdoodana wataan oo aanu ka lexleexan, waxaan Isaaqa gurin afkaa loo toostoosiyey. Isaga tababar baa la siiyey. Markaa he joined, madax dhaqameedkiibuu join garay. He joined, wuu kusoo biira, wuu soo gala. He was the part of qayb uu ka noqdo dee. Markaa wuu soo galay markii baashu dee kululaatay. Iyadoo markaa ay sidaa tay, dabatii lagu jabay Gooja Cadde, durbaankaa loo qaraacay Muuse Biixi saxanow Soolbari xalgeedkiisa. Sidaa markii loo guulaystay, guushii la wada helay, ee Habar Jeclo go'aankii soo saartay, ee ciidamadu jabeen, Cabdiraxmaan kelmad buu soo qoray. Salaaddii makhribna way taagantay wax yar ka bacdi dalka Ingiriiska. Weli ma ilaaba kelmadda. In my life malaa dhowr jeer horena waan idhi. Text message buu soo qoray, manuu hadal. Go'aankii Habar Jecla markuu soo baxday buu yidhi: "Isaaq cabsiday wax ku leeyihin, way cabsadeen, wayna shaqayso. Congratulations to all of us." Macnow odaygii George W. Bush la odhan jiray baa markuu Ciraaq qabsaday buu yidhi: "Mission accomplish." Marka tii af Soomaaliyan bay ahayd. Macnow mission accomplish, wuu dhammaaday. Xataa yoom alqiyaame markaan taaganahay la qaawanya, kelmaddaas way kusoo dhacaysaa. Waana maalintaan isra Cabdiraxmaan waxbuu qaban karaa una dhamayn karaa. Isaaq cabsida ayay ku shaqaysaa, wayna shaqaysaa. Yacni waa from Hadraawi buu kasoo bilaabay. Journey buu markaa iiga warramaya. Journeygana iima sharaxaya de, because I was watching, indhahaygan dee saa ugu eegaya. I was part of the mataanaha yusrada la sheegayaba dee malaa boqorkeedaan ahaaba. Laakiin markuu ina Suldaan Guuleed hadlay, Habar Jecladu soo fadhiisatay, text messagekaasaan hela oon qiyaamo Ilaahay la hortaagan oon saas Cabdiraxmaan way shaqaysay, Isaaq cabsiduu wax ku leeyey, wayna shaqaysay. Congratulations to all of us. Yani caaday iigu sawirantay maskaxdayda, way ku qorantay, way daabacanta. Yani waxyaalahan weligay ilaabin. Waayo, maxay ku daabacanta? Markaa way ila weynayd oo maskaxdayday ku weynayd inaan doorasho la galaa. Markaa forever that message maan ilaabin. Qofkii ugu horreeyey intaanan media ka helin Cabdiraxmaan buu hay soo sheega oo Ilaahay igu ogi. Yacni farxad darteed anigu way shaqaysaa iyo waxaan dambe mar dambaan digest garaynaya, laakiin isagu wuxuu leeyahay mission accomplish from dilkii Hadraawi, kicintii Laascaanood, Wabar ilaa Galbeed, ciidamada iyo saraakiisha aynu kala saarno, waxaan oo dhan oon ka soo shaqeeyo si yani waa wax shaqeeyey dee dariiq khaldan idinku hagi maayo. I'm a leader. Yani uu claim garaynayaa sida maaragtay achievement inuu nin meel gaadhay oo aan waddo khaldan lagu wadin oo waxaanu doonayno ka dhabayn kara inuu yahay. Yani uu claim gareeyay maalinta victoryga si ballaadhan oo weliba ereyaro yaroo kooban. Isaaq cabsidii wax ku leeyay, eeg, way shaqaysa. Congratulations to all of us. Hadalka muu badin, laakiin yani waa kelmad aan forever aanan ilaabaynin. Wax markaad sugayso dhoofood lagu yidhaha wadankii waad ka degtay oo kale, dadka buufiska ku dhacay saas oo kale dee weeyaano wixii waan dee eegay aniga markaa doorashadii waa la aqbalay baa igu weyn.
Dib baan media u dhegaystay, mobilka baan ka cararay, waan daawaday, waaba Habar Jecladii hadlaysa oo tiri doorashadu waa isa saar, ururadii horena kuwii horea lagu gelaya. That was the most. Laakiin waa maalintu Cabdiraxmaan kaleem gareeyey shaqadiisu inay shaqaysay. Idina waxaa ka sheekaynaysaan Fahiimaa timi iyo ciddanaa timi. You must be stupid. Fahiime Cadde Gude, Ciro, Xirsi, Cabdirasaaq Khaliif, miidiyaha Teera Giddi Andi Naaju xubaax bad bay ahaayeen iyo Alcadaala idaacaddan lafteedu. Maxaa markaa iigu naxdin badnaa? Waxa iigu naxdin badnaa in Axmed Tiir inuu soo sheego oo intuu Ciro la hadlo yidhaahda ciidamaa ku soo socda, uu la hadlo buurtii Gacan Libaax. Eg, Ciro wuxuu ku yidhi in Axmed Tiir waxaad tidhaahdaa ciidamada igu yar Muusow. Waxba idin qarin mayo, caadi baan u sheegaya. Acuudu bikalimaati Illahi taala min sharri maa khalaq. Ciidamo dalbo oo waxaad tidhahdaa ciidamada Gacan Libaax hor fadhiya waa 3000, inta RRU-da ee hoos fadhida buurta hoosteedana way yartay, marka waa inaan ciidamo dheeraada ku soo kordhiya. Intaa dalba baa la yidhi. Yaa in Axmed Tiir faraya? Ciro. Maanta muxuu ka dhigay? Taliya ku-xigeenka bilayska. Ciidamadii markii loo keeno ee loo birmadka looga soo daaye Hargeysa ay kadinka marayaanna, in Axmed Tiir wuxuu la hadlay jabhaddii, wuxuu yidhi ciidamadan dariiqaa soo marinayo dhexda u galo lahaya. Muuse Bixaa ogaaday, eri baa loo qora. 13-ka askariyaa toogtay markaa Cabdiraxmaan Ciro. Gooja Caddayaa iska lahaa. Hadraawiyaa dilay. Idinku soo qoratay Hadraawi, aanu ka jawaab maayo, laakiin markaan qisadii bilowga idinka sheekeeyey yaa dilay dabcan. Markaa yaa Hadraawi xisbiga Wadani ahaa dhafoorka ka toogtay? Balaayada yaa bilaabay? Gooja Cadde ka horreysay, dhimashada ka horreysay, shirka Dhulbahante ka horreysay, Fahiime ka horreysay, waxba ka horreysay, yaa bilaabay? Yaa la bumbuuniyey Fahiime? Yaa la babiyey Liibaan Teero inta miidiya ku jirta? Yaa diiday in dhanka Muuse la raaco? Cadde Gude. Yaa amarka bixiyey? Ciro. Hadraawarkay fidnadu baa ka kacday. Halkaa markay maraysay ayaa Hadraawiakay waa ninkii dilka Laascaanood ka bilaabantay, mushkiladu ka bilaabantay. Halkaa markay maraysay ayaa la helay dee kursigii. Dabcan Muuse maxaa lagu shaambadiyey? Jabkii Laascaanood, iyadoo talada wax lala lahaa oo la yidhi dictator ha noqonin, oo lagu baraq jabiyo, hareeraha laga maray, iyadoo ciidamada saraakiisha bartanka loo galay, iyadoo Dhulbaxanta E buu la shaqaynaya isagu iyo Dhulbaxanta B loo adeegsaday, iyadoo ciidamadii Cadde Gude labaa la israacinaya in saraakiisha dhexdooda lacag loo siiyo oo la dhex galo, in qaar la yidhaa ka baxa sidii yarkii Muuse Carre ee qoryaha diiradda lahaa la tegey, in qaar la yidhaahdo basaasa, Cadde Gudana inuu madaxa mooraal jabinta Isaaq noqdo, uu yidhaahdo dagaalka Garxajis kuma jiraan, Isaaq dagaalka uu ku kala baxay.
Sabab loo yidhaahdaa maba jiro. Isaaq ma dagaalamayna, ciidanka Somaliland baa dagaalamayay. Maxaa loo qabiileynaya markaa? Isaaq Garxajiska loo dan lahaa markaa waayo maaha beel baa dagaal ku jirtay. Somaliland waxay leedahay ciidamo militariya oo isku dhafanoo Ciisiya, Gadabursiya, Kishiya, Madigaan iyo Gahayle leh. Sabab reer u yidhaahdaa ma jiro, waaye inagu maynaan ahayn ciidan beeleed iyo qabiilo wax isku darsanayay sidii jabhadii sana ee waxaynu ahayn jamhuuriyad. Laakiin Garxajiska ku jira faronta inay ciidamadu kala shakiyaan oo inanku yidhahda annagu kuma jirno dagaalka. And that was geniosity. Yani anigu dadka nabad sugidda dhigtay baanay. That was yani, how do I put that into words? Mission weyn oo ballaadhan buu ahaa oo yacni dee moraal jebinaya ciidamo dhan oo beelo, ciidamadii Somaliland in beela laga dhigo. Si cad looma odhan karo ciidamada Garxajisa ka baxaan, laakiin waxaa loo sheegay inaanay ku jirin ciidankaa. Markaa la kala saaraya, loo kala abtirinaya. Hadday Habar Awal maanta tiraahdo dagaal uu Cirra qaado kuma jirno, dee Habar Awasha lala hadlaya waayo suuqa laga ururinaya mise waa jabhaddii SNM oo reer walba kun keen, caaqil keen? Maya, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland baa la moraal jebinaya oo la kala guraya intii Habar Awal signal loo tuuraya. Missionka ugu weynee laga lahaana intaasay ahayd. Dhaqaalahana inuu Daarood wax ka bixiyo marka lacagta yar laga soo tago, laakiin missionka ugu weyni waa waxaa la yidhahdaa dismoralization, moraal jabinta ciidamada in qabiil loo kala saaro. Warqadda Cadda Guda Cirra u diray, dagaalka kuma jirno. Laakiin qof isma weydiin, Cadda Gudo walaalo, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidamo isku dhafan oo waa guutooyin, libside dhufside, waa guutooyin. Sabab maad u hadlaysaad leedahay ciidanka dagaal kuma jiro? Commander of chief kama tiid, taliya ciidanka ma tiid, kale ma tiid. Maya, Cabdiraxmaan baa talada lahaa. Waxayna ahayd in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabiil loo kala saaro, inta Garxajisa hadal cad loo diro, la yidhaha war dagaalkaa kuma jirno. Ka qoriga sitee Garxajis waayo? Ta waa intii Garxajisu nin la yidhaha dagaalka kuma jirno oo la moraal jabiyo, qalbada laga jabiyo. Aanan simple ahayn markaa. You are stupid haddaad intaa fahmi weydo. You are stupid haddaad intaa yara simpleka aad fahmi weydo walaal. Ila ciidan kaloo bannaanka yaallaa maba jiro oo dibadda laga keenaya. Inantiisina de waa taa dhexda xidhatay, tallaayey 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 tallaayey. Ma fahantay baan malaynaya. Saasaa markaa aakhirkii kursiga lagu hela oo gacanta kursigii lagu qabto. In yar markiisaa loo joogay, yaa loo yeedhay? Ugaaska guud ee Gadabuursi. Yaa loo yeedhay? Wabar. Yaa loo yeedhay? Fahiime. Yaa ka soo horreeyey? Tera Germany iyo raggii dokumentariyada Laascaanoodka doonayay. Fahiiminayay la hadashay Bakayle, yaa canjalada u duubtay? Isla Bakayle. Waa isla xaafadii andinaajuna. Anuu baa ka dhex baxay oo tiimkaa ka baxay oo salaada jamca imka kuma xidho, laakiin waa ka mid baan ahaa. In fact, yani dembiye waaweyn wax dilaya iyo qalalaasyo fawdo kamaan qayb qaadan, laakiin in terms of moral support iyo mobilizationka iyo qayb baan ka ahaa forceka G36, oo anigu yani targetkayga u weyni waxay ahayd Garxajis inuu dhaqaalana bixiyo, midoobana. Laakiin dirty jobka Cabdiraxmaan baa lahaa. Wuxuu iga dalbadana markaa waa u raacinay, ila isagaan dhisaya sax. Markaa wuxuu iga dalbanaya maxay tahay? Bomboni meeshu idhaa bomboni Lascaanood maadigaa le, mahooyadaabaa le, maabaabaa le. Isna waa kada iga barbar buunbuuninaya. Madaxweynaha Hadraawi hadduu dhintay, dilka Hadraawaa la weydiinayay. Eelka kii dhigay weergodoy. Cabdiraxmaan, miyaanad hayn aduu kii Hadraawi? Miyaanad ahayn dadkii ninka soo abaabulay ee 25-ka doolar kun Fahima ku shubay?
Yaa binti sanduuqa khabara fi suuq. Haddana ninka aniga ii diray ee yidhi bumbuuniyo, waxaad tirahdaa maxaad Laascaanood ka doonaysaa? Haddana isagu TV soo fadhiistay yidhi madaxweynuhu inuu sagaal ku daro wax suuq ka geysta may ahayn, ee inuu ka jawaabaa bay ahayd dilkii Hadraawi. Dee maxaa laga jawaabayay? You answer it. Adigu ka jawaab. Hadraawi adigu kugu maqan yahay, aadaabu kugu maqan yahay, dee adigu ka jawaab. Ma quraacdaad cuntay baad caloosha aad gelisay, aad calooshaada ku jirtaad Muuse weydiinaysa? Iminka markaan si dib u eego, qaar baa isweydiiyey dhinaca dib yaa dilo saanidhiir, rag baa ka horreeyey. Weli intaad qof cunto miyaad inta TV soo fadhiisato, adigu intaad cunto qof miyaad inta TV soo fadhiisato odhanaysaa lafaa halkaa yaalla yaale? Ha ka jawaaba madaxweynuhu lafaa bartaa yaalla oo walaal hadaaba kusoo quraacday. What's going on? Markaasoo kale caad bay fuulaa. Waa markaan shoog garayaanu aan yaaban xataa anaa dhegaysanaya waxaan. Teera yimi, xaflad baa loo qabtay 250. Lama weydiinayo maxaad ka doontay magaalada Laascaanood, lama weydiinayo documentary-gaad keenteed qaranka ku caddaysay iyuu ahaa, lama weydiinayo waxaad tiri 50,000 oo qof baa lagu laayay magaalada Laascaanood oo eedda waxaad saartay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda. Lama weydiinayo xabaalo wadareed inuu soo duubay, uu finto iyo caws isku duubay. Lama weydiinayo inuu isaga iyo Fahiimi ay ka wada shaqaynayeen jiingadaha in la dumiyo, sibidhkana marmarkana lala dhaco dubbe si la isugu beego oo hay-adaha caalamka waraaqaha iyo sawirada bartaa laga soo dirana Nairobi hay-adaha caalamka lagu tuso, Jaamac telefoonka loogu diro. Lagama jawaabayo. Maalintiina in 60 qof oo cawsa inta laysku xidho, dabcan dhimasho way jirtay labada dhinacba, Isaaq iyo Hartiba waa dhimanaya, laakiin Fahiime iyo Cabdirasaaq Teere waxay isku xidhayeen cawsas. Markaasaa fiinto lagu dushubaa, kafanna lagu xidhaa, cagafna lasoo kaxeeyo, godna loo qadaa. Maanta waqtaa loo waayay, 100 qof baa meel lagu aasaya, 60 qof, 70 qof. Masaajidada Cabdirasaaq iyo Fahiime Qunjo waa dadkii masaajidada hubka la dhacayay. Inta ina yaro qalaasa lasoo kaxaysto ayaa masaajidka xabadda lagu tuuraya, bog intaa leeg dalool saa loogu ridaya. Masaajidadii Ilaahay lama dhaafin. Hadeeg habeen baan xasuustaa Fahiime inaanay ilmaaderiyiin oo ciidanka Laascaanood ka mid ahaa furna ayaa dhilooyiyow aabiheeniyo khasiisadayow iyo 25,000 ee dollar, 4,500 oo dollar inankaasaa qaaday. Meesha kale ha fur dhilooyiyo magaalada fura, kicin dadweynaa la yidhaa, dadka la kicinaya. Kicin dadweynaa la yidhaa. Sidii hablihii dee Hargeysaba uu ku soo dayn jiray noxoreeya, lacag baa la bixin jiray. Caawa oo kale aan saddex habloo dirnaan aan ku dhex dhex magaalada, hanala xoreeya, haddayaan haysta ma Tigree saasayaasa furqi baan haystaa, noxoreeya, noxoreeya. Reerkii saldanada reer Sheekh Isxaaq Isaaq oo dhan saldanadu ahaabaa noxoreeya suuqyada kale. Marka wax lagu dhibo wax kala garataa, xataa adigoo xora xornimo daytayda nacala shaytaanku. Marka our journey was a very dirty journey. Yani in my life ilaabi maayo, it was the most dirtiest journey. Emotional baa noqda xataa mararka qaarkood. It was filthy yani. It was very, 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 very dirty job. Shaqa dirty ahayd. And I wish inay maskaxdayda ka baxdo. Iyaga igu soo celiyeen. Because every side aad eegto markaad miyirsato, meelna khayr kuma jirin. Waxaa loo sameynaya in the name of kursi, bas kursi. Isn't it that sad? Miyaanay ahayn arrin sad ah inayn waxaas oo dhan kursi, in the name of kursi u sameynay? It was very sad.
Wallahi waxay ahayd very sad. Waa taariikhaha mugdiga ah ee markaan xasuusto hurdada igu yaraata. Inaan wax khayr le ka shaqaynaynin. Maalintaan soo fadhiistay timahaygu bartan ay joogeen, intaan cadcadana madow bay ahayd. Intii aan ka baxayna qof baan u ekaaday. Mugdigii baa iga baxay. 55 kiilo baan ahaa, 70 kiilo iyo dheeraad baan noqday. Abateedkii baa i furmay. Sunnihii iyo salaadii iyo taajudkii iyo daxadii baan haleelay. Habeen oo dhan istikfaar baan ku jiraa. So I'm glad I'm not part of it anymore. Ilaahay masaamaxayaa inaan kaaba qabiilkii dhaqaalaha ururinaya ahaado guud ahaan siyaasadda. Weliba anigu taydu akoonkiisay ku dhacayso, akoono kale kuma shugayna. I don't know. Laakiin wuxuu yidhi: "Waman yaqnadu min raxmat illahi illa daalimuun." Yaa raxmadda Alla ka quusanaya daalin mooyaane. And I'm glad weligii qof ma dilin. And I'm glad tala aan ku bixiyo nidhi ciddaah la soo dilina ma jirto. Nafa xataa xayawaanka in la taabto ma jecli. So I'm not part of it. Somehowna I was in it, waan ku dhex jiray haddana. Marka I was involved, haddana direct wax dhibaatoon geystay ma jiro. Buur iyo berriyo bannaanba ma arag, buur ma arag, Garowe ma arag, Laascaanood ma arag. Waqtigaa dagaalku joogay Nairobi iyo Addis Ababa maan dhaafin iyo London. Xataa baaskoolada sida loo rido ma aqaano. Iyo talon I was leading, hogaamintun baan dee qayb ka ah aan ku wanaagsanay. Ma arag. Kitaab baa quraan anaan ku dhaaranaya inaanan cimrigay Garowe arag oo wallaahi ah. $10,000 buu leeyahay qofka yidhaha Liibaan baa Garowe joogay, sawirkeena iyo fiidiyo. Waxaan idinku dhaaranaya inaan Laascaanood arag. Waxaan idinku dhaaranayaa Gacan Libaax intuu Cirab guulaystay inaan arkay oona weligay arag. Laakiin kama dhaaran karo inaan wax badan ama markay dhaceen la ii sheegay ama markii la qabanayay la isii sheegay. Well, that's why I feel guilty sometimes. Marka mararka qaarkood inay wax sii dhacayaan waan sii maqlahay, if that makes sense. Mararka qaarkoodna marka lasoo sameeyaa lai sheegay, mararka qaarkoodna waa laiga dalbanaya waxaa inaan buunbuuniyo. Marka yes, in mudaharaad loo kaco shaqadayday ahayd. Wax wanaagsan oo ku faanaya? No. Miyaan proud ku ahay? No. Buuggayga nololeed inay ku jirto miyaan jecelay? Maya. I wish in the beginning inaanan qayb ka ahayn, waayo dee adduunyadan waa laga wada tegaya. Marka qof kastaaba camalkiisu la tegaya. Waxaana Ilaahay ii baridaan in dembigayga hore waa la dhaafo Soomaali oo dhan. Qof kasta waxay ka tirsanaya. Aniga in personally I don't like inaan qofna wax haysto some form of how waxaan ogay iyo waxaanan ogeyn. Waxaan qayb ku ahaa, waxaan ummadoo dhan anigu leeyay, war Ilaahay jalla sha'nuhu, Ilahay wuxuu yidhi raxmadayda ka quusanina. Laakiin anigu ummadda Islaamka bari iyo galbeed waxaan leeyahay forgiveness, cafi iyo masaamax baynu akhriyo adduunkaba kalana. Ilaahayna hayna cafiyo because I was kaaba qabiil. Iyadoo markaa hawshaasi saa ku dhammaatay, Cabdiraxmaan aniga wuxuu iga dalbaday inaan 2 sano dalka maqnaado. Fahimiyena waxaa la yidhi saaqi baa kacsana iska joogaya Cabdirasaaq Khaliifiyo. Markii xaajada kululaatay, Teere iyo aniguba waan isa soo maqiiqna. Teere waa tii xafladda loo dhigay, iska yimi Cabdisaaq Germany. Teere iyo intay tiimkii Laascaanood way iska joogaan, Jaamac Gaabishuu iska joogaa. Annada waaban iska joogay, cidina waxba imay dirsanaynin. Laakiin dee waxyaalaha qaarkood baan diiday, sida dee Qool Caday oo dagaalkaygu ka dhacay, aragtida banka Qool Caday.
Qalcadana dabcan dee ciidagala iskale, especially jufadayda reer Gabdoona way degtaa. Marka inaan danyartay localka ahayd 14 sano inaan nin u ololeeyo, deetana nusbaloodho yaryaroo dad reer miyi daaqaan oo xaafadaadiya laga bilaabo, I think that was unacceptable. So I'm proud inaan taana idhaahdo no, I don't accept it. Waa shay aan proud ku ahay taasina, waana miirkayga imaankayga qababa dee diidmo qayaxan ku sameeyey oo aan ku sameeyey oo aan u diray. Suuqii waa han yaa gubay, waa qiso gaara taasi. Caawana ma xiisaynayo, laakiin caawa waxaan idin xiiseynayay inaan dadkanay ahaayeen dee wada imanaya tiimka xisbiga Wadani oo dee idinku laysukin kala qaybiyey intiinii. Dadka idinka laysukin kala qaybiyena ma haysaaqoo qudhata, xataa inta Laascaanood joogtay waxaan war ka haynin waa laysu kala qaybiyo. Laba tiim bay isku haysteen magaalada iyo laba siyaasadood. Chinana wuxuu dalbay in Taiwan la saaro oo Musabix bay ka dalbadeen, wuu diiday. Cira yidhi anaa samaynaya lacagta, saasuu kusoo gala. Waana kii uu hadlay Ciro qadar xayisiisa uu yidhi China Taiwanna dhaliilay. Jabuutina waxay tiri Musabix oo MOU-ga naga daa, annagaa ku dhisanay. Khadrina saasay ku tiri, wuu diiday. Marka Jabuutina waxay diidaysay dekad la jaara iyo in iyadoo $90 bilyan ka qaadata, $6 billion a year ka qaadata dowladda Etoobiya, in la yidhaa dhul baa la yska siinaya oo bilaash bay ku qaadanaysaa, iyadaaba maanta badle. That was unacceptable in geopolitics. Yani wax dala aqbali kara may ahayn siyaasadda geeska ama deegaanka. Marka dee taana Muuse qalad buu ka galay, especially isagoo dee loo ololeeyay. Marka ayaa chaniskii ka faa'iidaystay the other side, sidekii kale ayaa ka faa'iidaystay. Soomaaliyana Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi Soomaali weyn baan ka shaqaynayaa midnimada, waan idinkala shaqaynaya inaan moraal jabiyo oo aan soo daaliyo oo aan xiijiyo oo haddaan keeni kari waayo xataa iyagoo moraal jabsan oo burburay inay qaadaan. Waana sababta Cabdiraxmaan maalintii dhaweytoole Isaaq hortiina uga sheegayay in 194 dowladood warqad qoray, cidibaanay u jawaabeen. Waa madaxweynihii koowaad ee idinku yidhaahda wasaaradda amriha dibaddana idiin soo faray, dunidu dabada inoo jeedisa. Marka laga tago Cigaalow maalin idinku yidhi war dunidu way naga sii jeedsatay, ma iska raacnaa? Si cadoo badheer hadhcad u yidhi. Afar jeer buu idinku celiyey Cabdiraxmaan, afar jeer ayuu idinku celiyey in dunidu ay idin wada diiday. Ee laakiin wuxuu ihi Isaaqa dhoohane, dhoohane, Isaaqa waalan waxba uma fiirsadaan. Afar jeer baa laydinku yidhi dunidu dabada idinoo soo jeediso. Taa maxay? Siraina wuxuu idinku yidhi 100 sano hadday qaadanayso bartanaynu taagnaanaynaa, meelna uma soconno, fulaha shakiya waynu fadhinaa. Cabdiraxmaanna wuxuu idinku yidhi dunidu Israa'iil oo qudhaataynu haynaa, iyana biyaynu ka gashanaynaa Hargeysa, duniduna waa idin soo xidha. Muxuu idinku yidhi? $1 billion cashuuro, 2.5 oo harakoogiina iyo shaaciina in la cashuuro. Muxuu idinku yidhi? Sarifka idinka dhimi maayo, 100 baan idinku dara. Muxuu idinku yidhi? Airportka Dahabshiil baan ku wareejinaya, khayriyada Berberana Dahabshiil baan ku wareejinaya, wakaaladda biyahana Inaa Siciid baan ku wareejinaya, dalka gebigiisana share baanu ku wada gelaynaa, ana 25% Jubbaland oo Dahabshiilaa laysiinaya, shidaalkana anigaa la soo degaya. Nolosha markaa nacdaanna Soomaaliya nagee baa odhanaysaa. Marka lacagtii loo ballan qaaday inuu iska helaya. Bin Salmaan wuxuu ballan qaaday $6 billion iyo Turkidu hadduu Cabdiraxmaan arrinkaa ku guuleysto in uu leeyahay 750 milyan isagaa, 6 billionna la gelinayo deegaanada Somaliland. Marka yacni naftu intay qaaday baan Israa'iil idiin tegey. Israa'iilna waa ka qaylisano, iyana waa taa, waxba kama hayno. Adduunyadoo dhan warqadda way kasoo jawaabi weyday, Soomaaliyana gey weyday.
Nafaa nacaysaan markuu idin nacsiiyo. Waayeel tag lama yidhaa, Isaaq wuxuu ku tagaa la tusaa. Nafta maalintaa nacdeen so ayuu aaminsanyay inaa kursiga u dhiibteen. Nafta maalintaa nacdaana iskeedu goday waa ka tegaysaan. Afkooday ka dheheen buu yidhi. So you wait. Cabdiraxmaan Daroon ma Soomaali weyn taga, laakiin dalka laydin nacsiinaya. Marka lacagtiisa Sacuudiga seegi maayo. Lacag jecel anaa aqaana xaaji lacag doon. Afar jeer buu idinla hadlo, idinku yidhi diyadii oo dhan baan warqad u qoray, way yaseena, way noo jawaabi waayeen. Muxuu afar jeer idinkaga soo celinaya? Moraal jabka intaa leeg waay, saddex afar meelood oo kala duwan uga sheegaya. Stupid. Muxuu isugu tuuray Israel? Because we have nobody buu ku leeyahay. Gadar lacagtii baa laga soo qaatay. وين الأوراق الملك القدرية؟ أوراق الدولة القدرية، الشيخ قحطاني من أخواننا الدولة القدر. Waxaan markaa u dhexeeyey nin la yidhaahdo Qaxdaani oo Holan ku kulmayeen Cabdiraxmaan oo lacagta laga soo qaadanayay oo dowladda Gadara iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ma aragtaa? تعال ساعة اليوم خميس، بكرة قبل الساعة 39 تفضل. واي فين عبد الرحمن؟ فين أخوي عبد الرحمن؟ Wataa waxaa loo diray heshiiskii MOU-ga, waa Muuse Biixi iyo MOU-ga iyo gacanta la isa saarayo. Qaxdaani baa loo diraya. السلام عليكم، عندنا موعد مع الدكتور مطلق اليوم، واحنا الحين موجود تحية عند الوزارة، مش اليوم لقاء بيكون بكرة ساعة كده، مشكورا. Halkaa maxaa ku qoran? Doctor Madlaq. Halkaa sawirkaa ku aragtaana maxay yihiin? Muuse Biixiyo Abi Axmed oo loo dirayo. Waay Doctor Madlaq, Doctor Madlaq waa ninkaa. Doctor Madlaq baa la yidhahdaa. السلام عليكم، معاك عيسى من دكتور مطلق القحطاني. مطلق القحطاني جوجل ku qora, waa ninkii Afghanistan dalka Maraykanka Daalibaaniinta iyo Maraykanka heshiisiiyey. Madlaq Alqaxdaani baa la yidhahdaa. Waa most senior foreign affairs in the kingdom of Qatar. Waay halkaa maxaa inta akhriya? Assalaamu calaykum madaxweyne, adeero ii waran. Adeero, Allaha ku barakeeyo, tacabkaagu midho dhal buu noqon doonaa, waynu insha Allah guulaysan doonaa. Haye madaxweyne, adeero mahadsanid. May 3deedii 2024 waa lacagtii Binu Qaxdaani Binu Gadar. Wixii Ilaahay inooga keeno waynu eegi, waxaa ballanqaad ah ayuun baynu iminka haynaa. Adeer, marka hore waxa mudnaanta waxa leh inaan dagaalka siyaasiga ah ku guulaysano oo waxaynu hayno u hurno. Dadaalkaaga.